Halkan kaga dhawaaqayaa mid sas idinku abuuri doona oo aa muddo badan falaqayn doontaan. Oo muxuu yahay? Hadduu doono inaanu Maxamed Kaahin ba kasoo shariix weyno xusbiga kuna gowracnaano, haddaanu kulmiyahanada nahay, ayaan idiin dhigayaa. Halka aad doonaysaan baanu idinla gaadhanaa. Cid kale legdami maysa, innagaa legdamanaa. Waxaanan idinkaga yeedhsiinayaa inaad garhkiiyo gumadana qabataan oo baryootuntaan. Suma wallaahi inaanan been idiin sheegin, wallaahi inaanan been sheegin. Jabkaan maaganahay waxay isleeyihiin reer hebel baa maagan. Jabkaanu maaganahay haddaanu nahay kulmiyahanada iyo beesha Habar Jecla wadataa, iga walla inaydaan qiyaasi karayn reerkaahow. Koobka waxaad ku shubteen ee tulliimo xumaa ee ceeba ee canjarafayna ee cadanyaa ee aa maalin walba sidataan waa helaysaa. Isugu waayna waa naga helaysaa. Beeshaydana hal baan leeyo, caawo bartan uga dirayaaba. Haddaan ahay hogaamiyaha mayalka adag ee beesha reer Daahir, 70 jir 40 sano geliyey dadkiisa iyo dalkiisa ayaa wadateen. Maaha in isaga lagu duulay, magaciina lagu duulo. Shalayto waxaa loo caayayaa beesha uu qaarka dambe kula jiro ee siyaasadda iyo xididka iyo xigaalkaba leeyahay. Waxaa loo caayayaa ee loo ijaafaynayaa ee sulaadiinta beentaa loogu samaystaa in Habar Jeclaa laga dhiga ninkaasoo la qaawiyo. Laakiin ninkaas Habar Jecla maa, nin Somalilandara, nin garanaya baanay. Anigu hay moodinayna halkan qura joogo. Dadku siyaasadda qofba inbaa uga bilaaban. Hadda balaagan madaraya diyaar garooba, waa aarsananaa, waa aarsanaysaan ilaa gondaha laydin qabto oo taladu gurigiina ay timaadana gafuurkiinu kor buu ahaanayaa. Taasaa ku diyaar garoobaysaan. Waxaa la yaaba oo ceeba caawa xaqiiqadan sheegaya ha in dad aan madaxweyne ahayn oo xusbi haysan maalin walba nin suldaan, nin boqor sheeganaya ama suldaan sheeganaya oo caayo oo caytamo oo aflagaadayo halkaa usoo fadhiisto oo laleeya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo yaa igaga mas-uula? Cayda ama Garxays la caayo ama Subeer wala caayo igaga mas-uula? Aniga qof igaga mas-uul noqonaya ma jiro. Ceebtuna gurigiina oo lasaa aydaan kala hadhayn, halkan ka caytamaysaan, suldaankii boqorkiinu caytamayo, cid walba caayaysaan, meel aydaan dhaafayn, koobka jajaban sidataan, maalin walba leedihiin hadda hebel heblaayaan dhisay, Caashaan dhisay, oo Faadimaan dhisay, oo Faarax baan dhisay. Waxba maydaan dhisin, waxba maydaan dhisin. Ilmaadeerayaale, waana daba socoteen. Nimanka annagaa la galay dhiilka iyo heshiiska la galay, waana daba socoteenoo anna way kan baahideen. Markuu xusbiga ku qabsaday Kaahina, waa tii la yidhi war ma ahayn ninkanaa xusbiga lehe. Imika waqti xaadirkan xisbiga guddoomiyaha saddexaad nin Maxamed Abukora ka dhigaya. Haddaan idiin sheegaya, wallaahi inaanan been idiin sheegin, tullaahi idiin sheegin, nin Maxamed Abukora baa kaalintaas saddexaad qabsanaya markuu guddoomiyaha nin awalay qabsado. Waa nin Maxamed Abukora. Ina gaafaadhiso nin maaha. Soo wasiirka caafimaadka mu ahaan jirin, soo guddoomiyaha uma haqal taagin, midna ku tartamaya waa arki doontaa. Waxaan idiin sheegaa waa been. Meeshan idinka taabtay ey bay idinka taabtay. Hadduu ku tartamayo nin Maxamed Abukora ku sibixi waayo, ama Xinif ha noqdo ama nin kale ha noqdo, Maxamed Abukora, nin Maxamed Abukora kaa fadhiisanaya. Cidda dhiilka gashana annagay ahay. Qardajeex baa tiniibayow. Ceebta halkaa aa ka wadaana idinkuun bay noqonaysaa, shaqa kumelin annagu. Balaayay beedhow naga bay, balaayoy baydhow naga bay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, labaa kala daynaysaa.
Booskiina Cabdidheeraa cunaysaa.
In Cabdidheere maya cuni mayna.
Waxaan kugu jaakinayay wallaahi bila anaa wax xasuustay Axmed Cabdi Dheere waa lagu soo galay ha marka.
Waxaan kaga tegay Ilaan waxaan kaga tegayaa, war nimayo labaa kala daynaysaan.
Dhamaysay.
Annagu Maxamuud ma sheegano mana ceebayno. Toliima xumada ifri fakindhay aa wadaan ee Maxamed ku sheeganaysaan iyo reer inaad caydaan.
Laba kala daayo, ama adkayso hore yeesha ama afeefta ma yeesha. Rag xiniyihiina idinkoo saaran iyo ninkaa taageersantiin ku caaya reerka caayaysaan oo xiniyaha laydisari maayo. Raggu ile moobilada idinka soo dhex bixi maayaan gaadhowe iyo gruubkaaguye. Ragga intaad afkaaga kula hadasho, waranoo kaahabaa ku qasbayo, waxaan doonay kugu gaadhsiinaya dheh oo xiniyaha kula hadal. Annaga naguma matashid Maxamed Kaahin. Cidda uu noqonayo cid loo baryi maayo. Maxamed Kaahin nin cid baryaya ma aha. Maxamed Kaahin ma macabu nin xadiid huwaday baan dhingada lagu xariiqayn, xadiid buu ku jiifaa.
Waaya, ka yar barinaadar waad.
In adeerow.
Maasha.
Baryootankan iyo borbagandaynta anigu nin idinka baandho badan baana. Ninka halkan fadhiya waa nin macallin baana. Idinku waa boysataa baasha, laakiin wariyo siyaasadda barta oo siyaasadda cayb maaha iyo dad lasoo kiraysto oo sida xabashida la ooye. Ilmaadeero, siyaasadda bartoo dadka tolka sida wax loo weydiista barta. Magaca ayagana ma isticmaali kartaan, magaciina isticmaala.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta tallaabay inaadeer wixii dee cabaad baashay waxba kama fahmin. Horta gudnimada iyo gobonnimada iyo Subeer Awal inay muraado afka Maxamed Kaahin ku hadlayay baa sheegay. Not annaga, not ka aha nala soo doonanay. Maxamed Muraad baa yidhi waan ka abti wanaagsanahay, abtiyaashay waa gob, abtiyaashana waa gob. Maxamed Muraad baa yidhi afkayna Kaahin baana ku hadlayay. Xaggaad markaa annaga nagala soo doonanaysa? Madaga annagu waxaan nidhiba war halkan hadalkii Maxamed Muraad baa lagu faalaynayay. Isagaana yidhi Maxamed Muraad ninkan Maxamed Kaahin idinkaanu idiin naqaani. Adiga laftarkaagu haddaanad ugu lahayd ina Xaashi adoo ka hadlaya muxuu naga soo doonay? Waa kii lahaa Muusaan dhisayoo Cigaal baan dhisee. Dee Habar Walbu la hadlayay maadu kula hadlayay? Waa maxay muxuu naga soo doonay? Adiga laftarkaaga mala Habar Wal isu yaqaana sida Maxamed Kaahin Habar Wal lagu sheegayey. Waxaad igu tirahdaan waa iska daaya Waddani. War Cabdiraxmaan Ciro saa u jiijiidanaysay baa qolkii iyo Maxamed Axmed iyo meeshii iyo qolalkii Subeer Awal lagugu qabsaday odagii. Dabeedna masaad soo carartay oo xiiqsan maadayna waa lagaa dhigay. Wixii kuwii aa wada muraadilaaca ahaydeen ayaa markay kaa soo horjeestay baad soo carartay. Hallaba midigeela dhigadayada inaad artaa. Iminkana hawl adiga kuu taalla ayaad annaga nala soo doonaysaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariya dada maqla. Maxamuud Xaashiga Habar Jeclo, war Maxamuud Xaashi waa Somalilander kana ballaaran. Isaaq mooye ayaa codeeyey iminka doorashada iminka. Waxaan Isaaq ahayn codeeyey waa Samaroon. Xusbiga maanta talada haya Waddani iyo xusbiga adigu aatee ka Kulmiye iyo dhammaan wixii ururada ahaa marka laysu wada geeyey door tartamayey, ninkii Samaroon mooyaane Maxamuud Xaashi meel gobolka waddanka ka codudnay. Marka laysu wada geeyo, hadda isu wada gee, Kulmiye u gee oo Waddani u gee oo wixii kale u gee oo UCID u gee oo waxaad u geysaa kii kale Sacad Muuse u gee, dhammaantood marka laysu shantii xusbi ee haba Isaaq watay shantaba markaad codkooda isu geyso, Maxamuud Xaashi Awdalka ka cod badnaa. Saad u odhan kartaa markaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclona dee wuu yahay, Ilaah baa ka dhigay oo reerku ninka ay wataan. Annagu ninkii dee la watay Maxamed Xaashi Habar Jeclaa daba taagan haa, ninka la Habar Jeclaa ka daba baydhay. Dabeedna waa idinka Habar Wal u geliyey inaadan caayina mayno, aflagaadaynan mayno annagu Habar Walde. Gunnimada iyo gobonimadana de Maxamed Muraad baa sheegay oo u abtifaanay ninkaa oo abtiyaashii oo Garxajisana gob ku sheegay. Maxamed Kaahin oo abtiyaashaada aad ku faani jirteen waa gun yidhi maaha dee inaad arkaa xaggaad ka waalantaa. Qodobka labaad, imika wabaas dhiibtayba, waad xiiqday xiiqday xiiqsatay. Wallaahi haddaan mid idin darasa adigu imika anadiga waan aarsanaynaa, waan aarsanaynaa reerda. Dee inaad nin fiktana baa tahay, aniga iga fiktama waa kaa degaya wallahi, kulana sii saaran maayo, kulana sii fallayn maayo. Wax reerka hawlan hala murmina, ninkan fictamka inaga calaacalaya. Waa aarsanaynaa wallaahi haddaan aarsan waayo kii Hargeysa ka yidhoo kalaata inaadan dee nin igaba aarsanaya. Waxaad tidhi inaad maxaad ka annaga wax la gaadhnay, annaga Maxamed Abubakar iyo waxa waana waa adiga halkaa dhigay ee 2000 ee cod u keenay Maxamed Abubakar kaa de iyo waxaad sheegaysay waxaad kaanba. Adeer Maxamuud Xaashina wuxuu idhi Muusow ka dhiga xusbiga anaa lehe keen, ma keeni weydey, sankaad caana ka keenaysaa buu ku yidhi, waana kaga dhameeyey dii. Dhammaan reer Kulmiyo dhan iyo reer nimanka la yidhaahdo Habar Awal oo dhan waxay leeyihin haddanu maalintii qof kasta, everybody, wallahi everybody, haddii ina Xaashi xusbigaa lagu wareejin lahaa Muuse ma dhicin baa la taagan yahay. Xusbiguna kaalintaa ma galeen, Cabdiraxmaan Ciro Xasan madaxweyne ma noqdeen. Muuse aaminsan taha, Habar Awal oo dhan ma aaminsan, waana power uu leeyahay.
Maxamed Abu xaggaad geysay? Maxamed Abukar haddii tiri wa beentan iyo fataabakdan iyo daahirka iyo waxaad ka sheekaysay, saad feedhaha laabta uga dhacaysay ayaa run moodeen. Dee Habar Waleenama taqaana marka gabeed oo Ilaahay garanaya. Dabeedna 2000 oo cod bay meesha kusoo dhacday. Adaan degmo doorasho lahayn in adeer, oo cod lahayn in adeer, oo dal lahayn in adeer, oo hawd gunti ka yimi in adeer, oo waxba hayn in adeer, oo hal xildhibaan leh. Warina Xaashishalay xildhibaan buu ahaa. Reerkuu xildhibaanka u ahaa siddeed xildhibaan baa u fadhiya. Maxamed Kaahinna hal xildhibaan baa u fadhiyo, reer Daahir oo weligiina isma ag taagin in adeer. Dee waxa la soo ag taagi waayey soo xildhibaan qura u waayey, soo dhulkaba Habar Walbuu ahaa. Waana ninka 70 jirkaa la leeyahay Maxamed Muraad maanta leeyahay. Weligii Habar Jeclo waxba umuu qaban, weligiiba Habar Walba danteeda ka shaqaynayay. Dee Habar Walla Ilaahay kama dhigin haddaba, Habar Jeclona uma shaqayn. Annagu markaasaanu yeelaa dee inaad argacaliga. Iminka waxaad igu tiri aniga idigu hanjabaysaa, waa leedahay haddaanan mid idiin daran samayn xusbigaba waan wareejinaynaa. Haddaad isdhiibtayba oo adeerkaa musharaxii wareejinayo oo aniga aad igu xumaynayso oo Habara Wal aad u geynayso, maxaad iga wareeraysa? Habara Wal aan la hadlo walaal. Anigu walaa Habara Wal walaa cid kale taayirkaan marinaya adeer, waa la tartamaya. Haddaanan midda waxaan ogahay ka shaqaynayaa inaan xusbigaba wareejiyo, dee iyaad wax kaga qaadaysaa? Waa isdhiibtay une. Dee inaadan adigoo adigu adeerkaa wada iga aarso oo adeerkaa dee iga horraysay, laakiin maxaa siya dee? Waa maxay calaacalkani dee? Kuguma ogen waxaane waariyaahe tallaabo waad khafiiftay inaadeer. Waxaa iska daaya Waddani, Waddani. War waxaad ku samaynaysa Waddani iyo cirrisaad wacays, laakiin waa lagu soo karbaashay. Deged baa dabada lagala soo dhacay markii odayga lagugu qabsaday iyo xusbiga iyo meesha lagugu qabsaday ee lagugu dhogordhaamay ee weliba aad damiir yeelan weyday ee aanu la yaabnay ayaa markii dambe dee lagalayn Habar Jeclaa baa heehiiku ku yar gaadhay. Dabeedna maxaad adigibaa meelaad wax ku meelaad cirre ku xamataad weyday, qol aad cirre ku xamato ayaad weyday, ilaa qolalka mar walbaad ku xamanaysay. Dee inaad anaguna imika annagaa cirre ku ah, Xaashaba cirre ku ah. Dee inaad waa ninka aad u tanaasushay, waa ninka aad ka aarsanayso, anaad iga aarsanaysaa imika. Dee markaa nin igaba aarsanayo oo iga hooseeyo malahan wax ku sameey, waxaasina inaad isku soo dhammaata. Maxamed Abukar baa la heshiiyey, Maxamed hebel baa la heshiiyey, annagaa wax la galay. Ka saddexaad baan Maxamed Abukar ka dhigaya. Ma ridaysaa markaa wixii soodigii shalay Maxamed Abukar ka sheegtay? Soodigaa waxba qaadi kari waayey, soo kaa xusbigiiba dhici gaadhay, soo ka madaxweyne dhigga madaxa lagaga furay. War adeer, waxa weeyaan ninkii wax ah baa wax ah, siyaasadduna way istoosisaa. Hadal waxaan kugu gabagabaynayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo ninkani waa wataa. Somalilantii kalena waa aniga kun idoor oo dhan waa waddanka ka codbatay, idoor oo dhan markii laisu geeyey, idoor oo dhan markii laisu geeyey. Marka in adeer xusbiga wareeji, Habar Awal ugee, Arab ugee, Allaahuma salli calaa Maxamed. Mud yar gal xagee soo baxaysaa miyiga ku gaadhay.
Soodiga waxa waa damaysanaa maya.
Dee rag baa inoo dhexeeya.
Iska soo xigsbood waaye.
Rag baa inoo dhexeeya, dee anigu lamay kula qaadan maayo, cid baa ku jawaabaya. Wallahi inaan dib dambaba tallaabay kula hadlayn dib dambabe oo inaad uwas dhiibtay oo inaad uga xarashatee.
Waayo mudiga hadalka anaa leh.
Aad lahaatid ba waa kaa degaya, wax dib kula hadli maayo, dhegeyso, waa dhegeyso.
Aniga inaan saarnay nin baad qolkii saarantahay buudgalde.
Xaayada hadalkayga waan dhamaysta, dhegeyso. Maxaan dana kala hadlaa? Ma ninkaa kale anoo aniga kugu xumaynayaan xusbigaba wareejinaya dee kaa badiyena? Ma ninkaaga ila haddaan reer Daahir oo ka aarsanaynaa ninaan aarsanay uurka hooyada ku jira, ma ninkaaga saa u hadlayaan la sii hadla anigu? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Way inaad mudigal.
War waa idin salaamayaa, war waa idin salaamayaa dee.
Ha cararin dee, ha cararin intaad wax waa kaa dee waa kaa Caqliga kaabaleeg eg, laba kala daaya waan lahaa markii horeba ilmaada reer eg inaad dadka inaad iska celin karin.
War wallaahi baan dib kuula hadlay, ma ninka aarsanaya iga aarsanaya.
Nin halkaa iminka Habara Wale hadduu hadalka qaato ama Garxejiisii sidaas umadu carar lahay, hadhow maxaa lay odhan lahaa? Dee 4K la sheegaya laga dhaansan lahaa. Haddaba laagin adeer, marka anigu dee damaanad qaadi maayo iliyaa Ilaahay yaqaano. Wuxuu yidhi maanaha Suudaanta keenay horta gaadhow ilma adeerayaa gar waa loo islaam. Cidda qodqodka iyo ceebta wadda Habar Jecel horta waa idinka. Haddaba laaga ilma adeerayaa, Maxamed Abakor, Maxamed Abakor bay ku soo celisay iyo codku 2000 buu ahaa, 40,000 buu buurta Sheekh xisbigu kala degay. Borobagandada wiilasha miidiyaha joogee adigoo kaliya samaynayaan baad la samaynaysaa, Habar Jeclana waad sheeganaysaa inaad inangumeed inangumeed dhalay oo baktiya tahay oo cuqdad qaba oo cuqdad reer dishay baan ku tusaya, ummaddana tusaya. Haddaba laaga ilmaad adeer afoodhi 40K isagoo haysta 40,000 buu buurta Sheekh Xusub uu ka digay. Yaa soo siiyey? Ma faataxa lagu soo siiyey mise alxamd mise ina caddayn baa lagu soo siiyey? Yaa soo siiyey? Midda kaleeto, reerkan ula tartamaya xusbiga Wadani number 1 bay galeen. Yaa geliyey? Reerkaygu waa reerka noocaas labadaba qaybsaman weeye. Baad isku dhereerinaysaa, ilma adeeryaal. Inaade ilma adeeryaal, horta inaan kaa badan ahaado aynaan tartami karin waxaa tusaale cad ku ah gobollada iyo degmooyinkaynu degno. Xisbiga Wadani number 1 buu gala, ee haddaa la ka dhigaayo Kulmiyana two buu gala, three buu gala. Waa labadii xisbiya Maxamed Abubakar kala watay. Malaa waxaad u taqaanaa Xabashiyo Orobaad u taqaanay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Miyaanu nin Maxamed Abubakar oo Faarax Cabdilaahi oonu isku jifanahay? Sida biciida uu biciide u yahay baa Faarax Cabdillahi, Faarax Cabdillahi, laakiin isma sheegto, waa jayne. Degmada Sheekh Bashiir arbalmaada reer eega, degmada Sheekh Bashiir codka ka soo baxa baa codka gobolada bari ee Habar Jecel oo dhan ka cod badan. Walaahay oo bilaahay oo tolaahi inaana been idin sheegin, degmada Sheekh Bashiir ama degmada Faarax Xumaar baa ka cod badan. Degmo doorasho male. Ma 12,000 baa degmo doorasho lagu noqdaa? Inaadeen 12,000 baa iska duwaan, weliba toddoba sideed baa ka codeeyey, toddobaa ka codeeyey degmada Garadag. Ma 7,000? Degmada Bilidhiigna 6,700 baa ka codeeyey. Ma intaasaa degmo doorasho lagu noqonaya oo degmo doorasho lagu sheeganaya? Horta cod iyo degmo taasaan kaa leeya. Waaya, cabashada iyo cabanaantagana sida anuu adeerkii Maxamuud caayi maayo, cay iiga tegi mayso, laakiin sida uu maanta istriidada Hargeysa uga baryootamayo ee uu leeyahay kusoo rida fujaanku waa qallalan yahay, guntiisuna waa dheerta, baa idinka sala. Halkanna waxaad doonaysaa inaad Kaahin la soo fadhiisato. Kaahin habara walbaa ciddii doontaa sheeganaysa, Garxiis baa doona sheeganaya, uni Somalilandara. Waan idinka dhigayaa, af Kaahin kuma hadli kartaan markaa halkan soo gashaan. Anaa halkan jooga, wiilka looga caagay baana halkan anaa fadhiya baan idin eg. Rag dood isku difaaci kara oo doodyahana ma wataan xusbiga, laakiin maxaa wata? Kuwa dadka caaya oo jaafaajirka iyo cayda yaqaana, reeraha qabiilka yaqaana iyo dumarka. Wallaahi bilaahi tolaa ayaa wata. Qolkii Garxejis baad ku karbaashi jirtay. Garxejis hadda iminka suqolkooda ma joogo. Miyaan u seexanayaa madaxa inaan u raarixinayo? Do you think haddii fujaan laygu soo tuuro 50 baan tuuraya? Anigu nin cidna kama xishoodanayo. Marka naftaydaan u xishoodo, marka qaar cidna kama xishoodo. Haddaad adigu dadka ka cararto waanad waxba iska celin gaadhow inaadan anigu nin inaan khayrkaya kagama cararo gacan iyo hadal midkay doonta ha noqotee. Awgeyna saasuu ahaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Maxamed Axmed baad soo qaadatay iyo qolkiisii. Maxamed Axmed borogaraamkaygii ujeedadeedan meesha ka faafin jiray. Maxamed Axmedna xabashi maaha, waa nin adeerkaya. Halkana ma joogo oo kelmad isaga ku saabsan odhan maaya dee. Ila inagaa wada hadlanay. War yaa Ilaahay yaqaana, warkaa ha nuuraniyo message baan u dirayaa. Adeerkay Maxamuudna cay iiga tegi mayso.
Talaabo iminka hadduu degay maad kor uga baxday, Suldaan.
Ka tegi maayo oo in adeer fujaankaa midhan bay sitaan, fujaankaa madhan ee ceebta.
Inaga daa in adeer, waa tolo, iska daa odagaasi ninkaasi waa iska. Anu waxaan garan waayayba, su-aal baan doonaya imka inaan weydiiyo, wuu naga dhammaan laayahay isagii boqorkiisii. Warniyow, Habar Subeer Awal abaal iskuguma kaaya hadhin 60 cisho gudahood. Miyaanu ina Xaashi unahayn? Haddana ninkan le hebel baan dhisay oo hebel baan dhisay, yacni isla qofkii unbaa sidaa leh. Marka anu waxaan la yaabay.
Waa gebagabaynaya, waxaan kaga baxayaa qofku
Haye, bal arrintaana ku yar daro, ilaan isagaana yidhiye inta xitaa markaa Maxamed Kaahin buu ujeedu ka ciidaynayaa, moogta. Abaal iskuguma kaaya hadhin markuu leeyahay.
Inaadeer waa cadda inaadeer waa cadda nin siyaasiya xusbiga dhexdiisii ku jira, borogaraamkii iyo formationkii xusbiga hayaana lagama yaabo sida caruurta kale wax loo dhex marsado aniga in la dhex marsado. Nin xog haya dee aniga layma dhex marsanayo sida ciyaalka meelahan jooga ee haddaa la ka dhigayo calooshoodu shaqaystayaasha. Dee aniga layma dhex marsanayo. Xogta xusbiga iyo xaqiiqada taalla ayaan ogahay. Maxaa Muuse meesha keenay oo idinka maxaa idinka galay? Muuse meeshiisii buu joogaa, xusbigiisii buu joogaa, kuwa madaxweynaha ku noqday buu joogaa, xaafadiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Adigaa Subeer Awal noqday buu halkan ka yidhi. Anigu Subeer Awal ma yihi.
Laakiin Subeer Awal waa niman tolkaya, kaftankuna waa naga dhexeeya, kaftanka siyaasiga iyo ka caadiga waa naga dhexeeya. Laakiin anigu nacas ma yihi, gogasha aan ku fadhiya iiga kac. Eg, waxaa laydin leeyahay.